أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها، لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. صدق الله العظيم. Ilahay baa mahadda subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, caawa waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala mowduuc ku saabsan sidee ayaan ku dareemi karaa in jinni laigugu soo dhiibay sixir, sixirkaana uusan weli asiibin aniga. Qof walboo islaama oo sixir loo soo sameeyey welina uusan asiibin, jinna loogu soo dhiibay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha hareer mariyo. Waxaan rabaa walaalayaal, waxaan maanta ka hadlaynaa qofka loo sameeyey sixirka balse uusan weli saameyn ku yeelan, kaasoo loo soo dhiibay jin. Waxaa laga yaabaa sixirkan lagu soo sameeyey inuusan saameyn kugu yeelan, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaad tahay qof Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala, ee weysadiisa ku dadaala, adkaarta akhrista, ku seexda sunnaha nabiga sal alla alay wasalam, kusoo toosa sunnaha nabiga sal alla alay wasalam. Markaa jinnigaas sixirka lagugu soo dhiibay mar walba wuxuu isku dayayaa sidii adoo dayacan u ku heli lahaa. Waxaa markaas cad meeshaas shaydaanka ina ka xijaabatay, halkaas ayuu maaragtay uga jiraa difaac ilaa adiga isdayacdana waxaa weye ma ku imaanaya, mana kusoo daaqili doono. Sixirka waa ilaa isaan hore u sheegno, Ilahi subxana wataala hore u sheegaba, ilaa biidni illaahi wey. Waxaa lagu gartaa qofka inuu maaragtay sixir loo soo dhiibay oo uu jinnigaas sixirka waday uu ku agdhow yahay. Waxaa lagu gartaa walaalayaal, uusan jirkiisa asiibin. Marka koowaad waxaad dareemaysaa habeenka dadkoo jiifo ayaad maarata kusoo kacaysa oohin, oohin baad dareemaysaa, ilmo yar oo ooynaya ayaad dareemaysaa. Markaasaa soo kacaysa adoo dhagaha taagaya, markaasaa geesaha fiirfiirinaysaa. Gurigaa joogta ilmo ma joogaan, dariska ilma carruur intaa la eg ee maaragtay umaba joogaba. Marka waxaa cabaday waxaa weye waa shaydaankii jinniga ahaa ee sixirka loo soo dhiibay ee rabay inuu adigu ku dhibaateeyo, laakiin Ilaahay isu ku qadarin weeyaan. Markaas waxa weeye oohintaa waxay kugu dhalinaysaa qalqal. Markaana ha qalqalin, haddaad dareento ilmo yaroo ooyayo, waxba ha qalqalin, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro. Waxayna caddaynaysaa in shaydaankaas. Marka ciyaalna guriga ciyaal, xaafadda ciyaal ma joogaan, guriga ciyaal ma joogaan, waxaasoo kale waxaa weeye in adigaas maaragtay la doonayo in maaragtay lagu qalqalgeliyo si aad oohintaa markaa maqasho ood u yaabto oo tirado maxaa meesha ka jira, saasoo kale. Waana guul bayna ku tilmaamaysaa inaad ka xijaabtay shaydaanka. Waxaa cabaadaya waa jinka weeye. Marka Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteen ba Allah inugu shartiro. Midda labaad walaalayaal waxaa weeye, adoo socdo, adoo meel cidlaa maraya, laga yaabaa dhawaaq inaad maqasho magacaga ah. Markaaba lama rabo inaad hee inta tiraada fiiriso, hee aad isku fiirin, macnaha hadhihin hee hadhihin, fiir haddaad doonto, laakiin hee hadhihin. Maxaa yeelay waxaan ku yeerayo waa shaydaan weeye. Waxaan markaasoo kale sixir lagu soo dhibay wuxuu ku salaysan yahay magacaaga ayaa lagu soo qabtay. Marka hee haddaad tirahdo dalaq wey. Marka Allah kaa koriyey insha Allahu tacala aniga adigaba. Waxaa laga yaabaa mararka qaar adoo socdo in gadaal lagaa taabtaba, in dhabarkasaa lagaa taabto, gacan aad dareento oo aad fiirisaaba laga yaabaaba. Waxaas ku taabanayna waa jin wey, walciyaadu billaah, Allah kaa koriyo. Ama waxaa laga yaabaa adoo meel maray inay dabayl kusoo gashaa laga yaabaa, ma arkaysa dabayl hanfi kul baa laga yaabaa inay ku marto, waxaa laga yaabaa qabow kul inuu ku maro. Waxaasoo dhan waxaa weeye calaamadaha lagu garto inuu qofkaas jinni ka agdhow yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana kaa qabto cadowgaas ku daba taagan insha Allahu tacaala.
Adoo gurigaaga jiifaa laga yaaba inaad dareento ur riix aad u qurun badan ama caraf aad u daran baa laga yaaba inaad dareento. Marka haddaa caraftaas aad tirahdana, waxaa weye waxyaabaha uu shaydaankan usoo diyaar garoobo inuu ku galo. Dadna waxa laga yaaba sixirka markaa inuu ku qabto, Ilahay idinka ku qabto. Marka Allah kaa koriyo insha Allahu tacaala. Ama waxaa laga yaabaa in wax qurun ah maarata saasoo kale ku soo uraan. Waa inaa markaaba shaydaanka iska naarta, acuudu billahi min ashaytaan rajiim waa inaad tirahdaa. Meel uu waxaa carafta ama urka ka imaanayna ma garanaysid. Waxaa meeshaas ka cad inuu jinku ku hareersan yahay uuna doonayo dhibaato kuu geysto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabka awoodatay si laba jibaar, Allahna kuga shartira insha Allahu tacaala. Waana kuu soo gudbin laayahay shaydaanka, wuxuu kari laayahay inuu saameyn kugu yeesho. Waxaa laga yaabaa qolkaga jiifka jiifa inaad dareento hal mar dabayl ee daaqadda soo furtoba. Ama waxaa laga yaabaa huur kuleel ah inaad qolkaaga gudihiisa ka dareento laga yaabaa. Meelu ka midna ma garanaysid, si aan dabiici ahayn baad u dareemaysaa, dabiiciisaan ahayn ayaad u dareemaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigaas fiirsanaya ha kugu shartiro sharta shayaadiintu ay wadaan. Waana qaadimu sixir wey. Waxaan ka sheekeynaya waa jinniga qaada sixirka qaarad ka qaarad. Ma arkaysa, qof baa laga yaabaa soo halkan jooga, maaragtay, hadda Sacuudiyan ku suganaya, Sacuudiga soo jooga, laga yaabaa inuu maaragtay sixir loo dhiibo America, qof jooga loogu dhiibo. Marka hadduu Ilaahay u qadaray qofkaasi markuu u tago waa saameynaya, hadduuse Ilahay u qadarina ma saameynayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kaa qabto shaydaankaas. Waana shaydaanka jinniga ee u shaqeeya ninka saxirka ah ee loo yaqaano qaadimu sixir, walciyaadu billaah. Qof walbo islaamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha tala saarto, hana ka foojignaado insha Allahu tacaala inay jiraan waxa hadda kasoo sheekeeyey. Marka qof walbo islaama, walaalayaal, la il daran sixirka maanta caalamka ka jira, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka furfuro. Sixirna haddaad aragto qof la sixray, jini la-aan ma shaqeeyo. Qofkaas sixirka qabtay oo Ilahay idinkii ku qabtay waxaa qaadim u ah oo daba jooga oo qofka ku dhibaya jin, kaasoo ah qaadimu sixir, oo jinnigaas wuxuu u qidmaynayaa sixirkaas ilaa ama uu ku dhex dhinto oo lagu dhex dilo, ama maaragtay Ilaahay subxana wa taala uu la doono qofka inuu Ilahay ka saaro. Waxaa weeye waa shaqadiisaasuu qabsanayaa. Maxaa yeele waa addoon wey, addoon wey. Wuxuu addoon u yahay ninkii soo dirsaday ayuu addoon u yahay, kaas amarkiisuu qaadanayaa, kaas wuxuu sameydhuhu samaynayaa. Marka waxaa laga yaabaa qofkan in dumarta dhasha laga xiray oo kale, markaasna sixirka uu qabto, isaga wuxuu waardiye ka yahay gabadha aan is ur yeelanin. Ninkeeda markuu u tago, macnaha markii ninkeeda xaajada uu ka guto, shahwada meesha ku dhacday waa soo riixayaaba, saas soo daadinaya. Marka mithaal wey, tusaalaan kugu soo qaaday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa laba nin naag isqaba in tafriiq loo sameeyo. Ninkaasi qaadim sixirka wuxuu mas-uul ka yahay labada qof inaysan isku tegin. Ma arkaysa, mar allaale markay isku galmoonaya si xalaal ah ayuu markaa maaragtay meel ku dhufanayaa, ama ninkii baa wuxuu noqonayaa eber, ama gabadhii dareen la-aan bay noqonaysa. Waxaas o dhan waxaa keena, walaalayaal, sixirka. Laakiin waxaa markaas u shaqaynaya sixirkaas jin baa shaqaynaya. Markaa shaqada waxaa qabanaya waa jin wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacala, walaalayaal, annaga iyo idinkaba Allah inagu shartiro. Ilaahay subxaana wa tacala qof walba oo islaama oo la ildarna maanta, walaalayaal, shaadiintaasaan ka sheekeynay hadduu jiro Allah ka saara insha Allahu tacaala. Caafimaad taamana walaal Allah idin wada siiyo. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Baaraka Allah walaalayaal.